Beesha Habargidir ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka culus ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen isaga ayaa ka dhigay dagaalkii kala dhexeeya Villa Soomaaliya mid qabiil, oo waxa uu dib u soo kiciyey oo dib u soo nooleeyey jabhaddii hubaysneed RRA oo loogu talagalay inay difaacdo beelaha Raxweyn. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo waxaan soo qaadan doonaa Jenaraal Indhacadde ciidamo uu hogaaminayo oo ka baxay Muqdisho, islamarkaasina hadda jooga Marka. Waxa ayna kusii wajahan yihiin ayaa la leeyahay dhinaca iyo Baraawe, oo waxa ay rabaan inay la dagaalamaan ciidamada booliiska ah ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, dowladda Turkigana ay tababarto, dowladda Soomaaliyana diyaarado ee uga qaaday Muqdisho, halkaasina ay ku geysay. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Lafta Gareenna halkan ayuu ka soo shubaalinayaa oo ciidamadan Buurhakaba jooga, dhinaca kalena Baydhabo duleedkeeda daadsan ayuu rabaa inuu la diriro. Beeshan Habargidirna waxa uu leeyahay dhinacan kale waa inaa iga qabataan, furintan iyaysan igu soo furmin. Jenaraal Indhacadde ayaa hadda loo xil saaray, oo dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku aragti ka ahayn sida ay wax u wado dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladdu hadda waxay maraysaa waa jiq ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado waxaa la leeyahay wax soconaya ma aha, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna waa ay diidan yihiin. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kor u dhaafaya 100 ayaa sheegay inay taageersan yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen taageeradii ugu badneed ayuu ka helay xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana soo qaadan doonaa 100kaasi mudane dowlad goboleedkee ayay u badan yihiin. Xogtan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed dhinaca kale waxaa laga dhigayaa xaabo oo waxaa lagu shubayaa dagaalka, dhimbilo holaca ayaa dhexda laga dhigayaa si ay u baaba'aan oo ay u gamaaraan. Dhallinyarada marka hore kuraasta ayaa lagu soo koraa, jaranjaro ayaa laga dhigtaa, kadibna markii kuraasta la helo ma la siiyo shaqo, ma la siiyo wax mudnaan ah, laakiin markii loo baahdo waa marka keliya oo laba dhinac ay ishayaan ama laba siyaasi ay isqabtaan, sida hadda jirto oo kale Laftagareen iyo Xasan Sheekh. Waxa diriraya ma aha Laftagareen iyo Xasan Sheekh, laakiin waxa diriraya waxa weye wiilal Soomaaliyeed oo hubkii qaranka loogu dhiibay inay cadowga argagixisada Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Haddaba dhallinyarada goorma ayay fahmayaan waxa ay ku dhex jiraan inay yihiin wax qadcas ah oo siyaasiyiintan danleyda ah keliya ay ka dhex macaashayaan? Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhowow, halkaad naga daawanaysana waa Galka Wararka. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan sheeko kala guda gelin, waxaa la leeyahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu aaminay in daraawiishta uu haysto ee Baydhabo ku sugan keliya inaysan ku filnayn in ay la dagaalamaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku diyaarinaysay Buur Hakaba, halkaasina tababarka xooggan uu uga socday. Ciidamadaasi keliya ma aha, kuwo kale ayaa jira oo Muqdisho diyaarado looga qaaday oo la geeyo Waajid, kadibna halkaasi ka soo galay Buur Hakaba, oo la rabay in lagu xoojiyo ciidamadan qaabka maleeshiyaad maleeshiya ahaan ama u abaabulan qaab beeleed. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa markii inuu door biday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu kiciyo beeshiisa Raxaweyn, islamarkaasina uu yidhaahdo bal igu garab siiya inaan kursigan sii joogo oo aan sii xajisto kana adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama faragelin qaawan uu ku soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la leeyahay marka haddii dagaal toosa uu qarxo oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, waxaa furin kale ay uga furmi kartaa Baraawe. Halkaas ayay dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay, weliba ciidamo Haramcada ayaa halkaasi laga dejiyo oo si gaara u tababaran oo kumaandoos ah, oo dhinaca kalena dowladda Turkiga ay qalabeyso, sidoo kalena ay tababarka iyada ay siiso ciidamadan Haramcad. Sidoo kale taliyahoodii ayaa maanta ka degay Baraawe, weliba diyaarad qaasa ayaa looga qaaday magaalada Muqdisho, si gaara garoonka Aadan Cadde. Waxaa lagu magacaabaa Cabdixakiin Ceeldheer. Waxa uu aad markaasi ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qaraabo dhow yihiin oo beesha Waceesle ayuu ninkan ka soo jeedaa ama uu u dhashay. Cabdixakiin Ceeldheer iyo niman kale oo saraakiil ah oo dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo la geeyey Baraawe ayaa raba marka inay dhabarjebin siyaasadeed ay ku sameeyaan Cabdicasiis Laftagareen. Waa haddii dagaal uu qarxo Cabdicasiis iyo ciidamadan hadda Buurxakaba ka soo dhaqaaqaya ay isku qabtaan gudaha Baydhaba. Waxaa la rabaa marka in Cabdicasiis ugu dambeyn lagu qasbo inuu iscasilo oo uu shaqada isaga tago, isaga oo soo istaagaya shacabka Soomaaliyeedna u caddeynaya in xaajadu ay ka xumaatay. Dhinacan hadda waxaa la sheegayaa in uu garabka helayo beesha Habargidir. Genaraal Indhacadde ayaa waxa uu yidhi waxaa soconaya wax loo dulqaadan kara maha, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ay ka baxeen saaxiibadii uu lahaa. Ninkan Indhacaddana wuxuu ku dhiiraday inuu Xasan ka hor yimaado. Sida aad la socotaan, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waa ka baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiy. Sidoo kale xisbiga JSP waxaa isaga baxay Cabdiraxmaan Odawaa oo ahaa xoghayaha xisbiga, sidoo kalena ahaa garabka midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan xitaa inuu ka baxay keliya kuma simine, waxa uu yidhi waxaan ahay murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga JSP waxaa isaga baxay Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo yidhi xitaa shaqadii aan ka hayay xisbiga waa iga fasax. Xisbigii marka waa kala jabay. Xubno badan ayaa hadda jira marka oo raali aan ka ahayn qaabka madaxweynaha wax u wado. Ayagana waxaa la sheegaya inay ku soo jiraan waddada oo ay gudbin doonaan istiqaaladooda oo ay iscasili doonaan xubinnimada xisbigana ay sheegi doonaan inaysan waxba ku falin. Xitaa Madaale ayaa ka mid a raggaas, horeyna waa u cadday inuusan ahayn nin markaasi xisbiga laga raba ayuu sheegay. Markii intaasi laga soo gudbo, Indhacadde waxaa la sheegayaa marka maadaama xubnihii Xasan Sheekh aadka ugu dhowaa iyo Xasankii ay iska hor yimaadeen, in isagana markaan uu arrintaasi ka faa'iideysto. Weliba ciidamo uu wato ayaa hadda la sheegayaa inay joogaan marka, waxaana ay rabaan dhanka iyo Baraawe inay u dhaqaaqaan oo ay la dagaalamaan ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay gees. Beesha Habargidir iyo beesha Biyomaal ayaa maanta ku diriray dhinaca kale. Marka dagaalkoodana waxa uu salka ku hayay, sida aan idinla wadaagnayba, arrimo la xiriira qaad la leexsaday oo jaadkii ayaa la isku qabtay. Marka isku soo wada duub, xaaladdu waa khasan tahay. Beelaha Soomaaliyeed ayaana laga yaabaa inay la kala saftaan dhinacyada. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka wada Koonfur Galbeedna waxaa la leeyahay waa wax dowladnimada Soomaaliya aan u wanaagsanayn oo haddana dagaal qabiil fududayn kara ama sahli kara. Waxaa la leeyahay marka Xasan oo arrintan ka waantow, ka joog. War Jubbaland aa kusoo fashilantay, war ciidamadii qaranka ayaa isku dhiibay dal shisheeye oo Kenya la yidhahdo, ayagii oo gacmaha kor u taagaya ayay soo qabteen majaladihii caalamka, jaraa'idiyadii caalamka ayaa qorayay Soomaaliya waa fashilantay. Bal Xasan oo ciidamadan aad jidka qaldan ku wadda ka joog ayaa la leeyahay madaxweynaha. Sidaas oo ay tahayna dheg jalaq uma raaricinayo oo wax walba waxa uu aaminay madaxweyne Xasan in xoog iyo maquunin lagu xalin karo. Wada hadalkii iyo tanaasulkii uu sheegi jiray waktigii uu mucaaradka ahaa ee baagamuundada uu ku ahaa Hotelka Jaziira hadda waa ka soo gudbay madaxweynaha. Muddada yar ee u hartay ayuu rabaa marka in uu ku afgembiyo dowlad goboleedyada, doorasho uu kaga qabto, sidoo kalena uu isku dhaafiyo Qoorqoor, Laftagareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo uu ka shakiyo, sidoo kalena uu aaminsan yahay weli inay xiriir dhow la leeyihiin Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Si guud nala wada aragtidaada. Markan waxaan rabaa bal dhalinyarada iyo waxa ay u fahmi la'yihiin sababta ayaga markaasi loogu gamaarinayo dagaalada dalka ka dhacay. Dhalinyaro uu waxa dagaalamaya ma aha Lafta Gareen, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiisyadooday joogaan, mukeefyadooda ayaa u daaran. Waxaa la diraya ee furinta isku ceersanaya ee xabadda isku ridaya ee hubka culus isdhaafsanaya waa dhalinyaradii Soomaaliyeed wey. Ayagaa dhimanaya, hooyooyinkooda waayo waxa oynaya, caruurtooda waayo waxa agoontoomaya, sidoo kale xaasaskooda wey waxa asayda saaranaya. Marka waa dhibaato. Dhalinyaraduna waxaa la leeyahay kuma baraarugsana waxa markaasi siyaasiyiinta danleyda ah ay la maagan yihiin. Marka waxaa la leeyahay dhalinyaroy, hal ma ha dee hal mid isweydiiya. Maanta waxaad wadataa baa la yidhi hub, waxaa laguu jiheynayaa inaad la dagaalanto walaalka. Waxaa lagu xardhay erayo qurux badan sida difaac, sharaf, qabiil iyo sidoo kale deegaan, balse xaqiiqadu waa mid ka culus erayadaas. Yaa ku diraya? Yaase kaa faa'iidaysanaya? Waa su'aalo muhiima inaa isweydiiso. Siyaasiyiinta maanta idinkala fogeynaya beri halmis ayay wada fadhiisan doonaan, gacmaha ayayna isqabsan doonaan, heshiis ayayna gaari doonaan. Laakiin adiga waxaa kuu haraya dhaawac, dhimasho ama nolol aad dib markaasi u dhisi kari weydo. Ma isweydiisay marka haddii aad dhiig walaalkaa daadiso, yaa kula gelaya qabriga maalinta aad dhacdo?
Yaa qoyskaaga u hiilinaya markaa dhaawacantaa laga wada? Miyaad hubtaa in kii ku diray uu xitaa magacaaga xasuusan doono haddii uu guulaysto? Runta qaraar waatan: waxaa la idinka dhigtay qalab, waxaa la idin geliyey dagaal aan idin quseyn, waxaa la idinka xaday mustaqbal aad ku dhisi kartaan noloshiina. Maxaa dhallinyaro dhan loogu hurayaa kursi? Maxaa loo aamusan yahay inta dhiigga daadanaya? Maxaa looga aamusan yahay? Halkee bay jirtaa dowladdii joojin lahayd musiibadan ka hor inta aysan qarxin? Qori aad walaalkaa u jeediso, beri adiga ayaa ka qoomameyn doona, ayaa la leeyahay dhallinyarada. Fariintaasaa loo dira dhallinyarada maanta la isku dirayo. Yaa u maqan? Maxayse helayaan oo faa'iide ah? Haddii aad aamusto, waxaad oggolaatay in lagu isticmaalo. Haddii aad ka hadasho, waxaad badbaadin kartaa naftaada iyo tan walaalkaaga. Sidee ayaa u aragtaa? Marka waa faalo cajiiba, mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa qoray oo dhallinyarada la hadlayay si guud. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nugula wadaag. Muuqaalkan like garee, sii share garee, la soo wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraaw 99 deeri, 97 deeri, 92 deeri, haan guraaw way fariintaan diraaw. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageed lenahanasyoge. Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka hangan tahriibi i usi farinto yar inta ku darfade lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen. Ya haddana waa ilay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay. Dhallinyaradun inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen walaa ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haaragaan ku nagta maxaysada kortank 40 sanahan dhammaati 3 sana iyo walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis, adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati, hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto. Guddiga isu suu biilay fiiriye lankoo bannaankan baha kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolko oo hirti. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada badbaado qaran, odayaasha dhallinyarada, sirdoonka, xildhibaanada saaxiibada ee oo lamada goloon iskala jarna, wasiirada, ambaasatoorka, ciidamada qalabka sida ee badbaado qaran nooc walba oon iska jiraan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, ana hanuun doob badan gala mafadaana eda hadalkay koobanaada injeele, laakiin way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamado kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnagay. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen. Ya haddana waa ilay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay. Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen walaa ku biya biidnillaahi alkariim.
Maka jaraayan harangaan ku nagta ma haysada kortan, maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jeer kun hortay fadhii roogan xoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas fariinta gaabano an andiraawo haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo 99 deeri, 97 deeri, 92 deeri haan guraawo way fariinta an andiraawo. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageelena hanasyoge. May kale faday inaan fariin andara haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka haan han tahriibi i usi fariinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun inuu maamulo leenka tala galay, 4-tii sana han dhamaati, 3 sani walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis, adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati, hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto, hoog manii kala roogi korto. May kala fadee way faday inaana ku hadala xalay way aragaayay ini iyo ereng een way ku shaqeeyane doorasho ku shaqeeyane guddi ku shaqeeyane may doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddiga isu suu biilay fiiri lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolka oo kahirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno, maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana fariin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way fariingan ka daraane dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi xaaladiis huntaa tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani waana tahriiba ka baxay ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan inaan fariinto yar intaanan marsii dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafadoo kumida magaalada Baydhabo waay.